Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn: shacabka magaalada Muqdisho oo care xoogle ka muujiyey soo dhoweynta madaxweyne Erdogan ee loo xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Warbixin dheeraada ayaan idin haynaa. Baalashlayaasha Garoowe waxay faa'iido u arkaan in dadka aan u dhalan deegaanada Puntland laga raafo, iyaga oo fursad ganacsi ka dhex helay. Warbixin dheeraada oo bidhaaminaysa ayaan idin haynaa. Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate waxa uu tababar u qabtay gabdho saxafiyiina, waxaana tababarkaasi diiradda uu saarayay in haweenka saxaafadda ku jira ay isku filnaansho gaaraan. Warbixin dheeraada ayaan idin haynaa daawadayaal. Haddii allaweyne laga helo, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: maamulka Puntland waxa uu raafayaa dadka deegaanadaas aan u dhalan, gaar ahaana Itoobiyaanka iyo sidoo kale ajaaniibta kale ee Carabta ee ka dawarsan jiray deegaanada maamulka Puntland. Warbixin diiradda saareysa ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Laascaanood waxaa lagu qabtay tababar macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah xirfadooda sare loogu qaadayo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale kusoo dhawaada daawadayaal warkeena habeen. Waa hagaag. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa care xoogle ka muujiyey in madaxweyne Erdogan loo xiro waddooyinka caasimadda. Tafaasiisha warkan waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi ayaa la diyaara.
Shacabkan Soomaaliyeed in la cunuqabateeyaan ka soo horjeedaa. Waayo maxaa yeele ninkaas markuu imaanayo waxaa la xirayaa waddooyinaa la xiraya. Tookadii hore markuu imaanayay 3 beriyaa ay xirneed magaaladan.
Erdogan inuu dhaho baddeena nagu saba waan caawinay ilaa Ethiopia baddiina siiya, kaama aqbalayna baddeena, adaa adama nala lihid, anagaa iska leh.
Tuug waa Itoobiya rabo inuu badda naga siiyo.
Madaxdeena alaabtaan u qariyey, waxaana leeyahay madaxweynaha Turkiga markaana imaanaysa.
Oo na garab qabato oo xaasinimada xaasinimo hadal ku jirin amba dheef oo naga jirinayo oo noo wax noogu qaban oo noo hagarbaxo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda diyaar garow lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa markii ugu horeysay yimid magaalada Muqdisho iyadoo ay Soomaaliya kasoo kabanayso colaado sokeeye oo saameeyey, isla markaana ay ka jireen macluulo iyo abaaro aad u saameeyey ummadda Soomaaliyeed. Erdogan ayaa ahaa mas'uulkii ugu horreeyey ee caalamka ka socda isla markaana yimaada magaalada Muqdisho tan iyo burburkii Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka saacido tababaridda ciidamada, qalabeyntooda iyo sidoo kale waxbarashada iyo caafimaadka. Turkigu waxa uu saaxiib la yahay Soomaaliya iyo Itoobiya oo labadooduba uu cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo. Dagaalkii iyo hurguftii dhex martay Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu Turkigu qalinka u qaatay siduu ku heshiisiin lahaa labada dal. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay waxa ay Soomaaliya ka faa'iido Turkiga, isla markaana imaanshiyihiisa qaabka ay u arkaan.
Wallaahi Erdogan horta wuu imaan karaa waddanka, maxaa la leeyahay, ii sheeg, oo waddanka keliya Soomaaliya caawiyo Turkiga waay, ma fahan? Laakiin shacabkan Soomaaliyeed in la cunuqabateeyaan ka soo horjeedaa. Waayo maxaa yeele ninkaas markuu imaanayo waxaa la xirayaa waddooyinaa la xiraya. Tookadii hore markuu imaanayay 3 beriyaa ay xirneed magaaladan oo qaab loo bariisayaa la waayay, ma fahan? Magaalada waa arag hadirtaan kuleelka ka shidan, waa aragtay lacag la'aanta ka shidan, shiidka basaaradda, waxaas dhan. Haddii dadkan loogu sii daro hadda, mataqaanaa, dadkan wayba nool yihiinba hadda labadooda doolar biilka way soo helayaan. Haddii loogu sii daro, mataqaanaa, nin shaksi oo mataqaanaa waddan kale u dhashay oo madaxweyne waddan kale ka imaaday oo Muqdisho imaaday, haddii waddooyinka 3 beri lasii xiro, mataqaanaa, dadkan waaba dhimanayaanba. Hadda dadkan waxay ku nool yihiin magaalada, way soo baxayaan, $4 $5 waxay helaan way ku imaan qabaan, gurigooda la tagayaan, dabkay ku shubanayaan, ma fahan? Marka Erdogan ha imaado, cid magaaladan ka xigta malaha, magaaladan magaaladiisii waay, nin islaam oo nin muslim waay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan cunuqabateyn. Dowladda waxaan faraha in mataqaanaa oo waddooyinka mataqaanaa ay maareyso, mataqaanaa ammaanka ay mataqaanaa aad u sugto, laakiin Aysan shacabkan la cunuqabateyn, waddada aan la xirin, intaasaan ka codsanaya macnaha.
Madaxweynaha Erdogan, Soomaali iib ma ahan, baddeedana iib ma ahan. Erdogan waxaa rabaa asiga inuu jawaab ka bixiyo. Soomaaliya Etoobiya laba maray ka weynta, asa afkiis ka dhahay Etoobiya kama weyno. Soomaalida Etoobiya hadda lagu daro annagaa ka weyn, beenii u sheegin. Haddaba baddiis gadanaaye badda oo Greek ku haystaan oo ayaga iskood u bixiy, aqal la'aantooda ku bixiyeen ee u saxiixeen, ana ayaga kalena mayna moodeen. Marka kama aqbalayno Erdogan inuu dhaho baddeena nagu saba waan caawinay ilaa Etoobiya baddiina siiya, kama aqbalayno baddana adaa adama nala lihid, anagaa iska leh, xaq uma lihid inaad hadalkaas dhahdo. Iskaaga waa imaan kartaa, waana caawin kartaa. Anaga hadan Etoobiya maxaa la Dubai waa caawin jirnay, hadda naga daba imaatay. Baddana qaarada uu leeyahay, dhulkeena iib ma ahan. Erdoganna wuu imaan karaa sida oo madaxweyne kale usoo imaan karaa, laakiin ummaddan Soomaaliyeed dhulkeeda iyo baddeedana inuu arrintaas u imaadana qalad waaye. Intaas heshiiska wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inoo qadaxda rajayna insha Allahu tacaala.
Wallaahi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Soomaaliya horta dhowr mar oo noo imaaday. Ninkaas wuxuu noo imaaday muddo laba saddex mar ah. Mar danteenuu waday, laba mar, markii saddexaadna asagaa saldhig samaysanayay. Haddana madaxweynaha Turkiga kolley waxaan umaleynayaa barnaamijkii la dhahayay waxaa duulaya dayax gacmeed meeshii laga duuli lahay ayuu ninkan rabaa inuu samaysto. Kolley waxaan isleeyahay waa soo dhaweynayna dadan Soomaaliyeed wado, laakiin dan Soomaaliyeed oon wadin abti macaan meeshaa joogaa leenahay.
2011 ku imaaday iyadoo madax Soomaaliya isku soo aaminin, isku soo aaminay soo ra'iisul wasaare ah madaxweyne ta ahayn. Hadda soo madaxweyne u imaanaya, weli wuxuu ka shaqeynayaa Etoobiya inay baddeena qaadato.
Maya, taas waa sheeko. 2011 wuu ku ammaanaa inuu noo imaado, maxaa yeelay wuxuu ka shaqeynayay gargaar caalamku naga jeesto noo imaaday. Laakiin mar haddaa na caawiday ma ahan annagana yeelatay. Marka madaxweynaha Turkiga waxaa leeyahay haddii markaan Etoobiya, waxaan dareemayaa inuu Etoobiya alaab oo hoos ka sii oo nagu sameeyey, haddana oo madaxdeena alaabtaan u qariyey. Waxaana leeyahay madaxweynaha Turkiga markaana imaanaysid kolley ummadda Soomaaliyeed wax weyn ay kaa sugaysaa, dan ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugaysaa. Waxaa hore u ballan qaaday 10,000 oo guri. Aawa 10,000 kun? 2,000 markaa istaal digfay furaysa iyo maaragtay tookadii labaad adoo madaxweyne ah 10,000 oo guryaha ballan qaaday, intee la geeyey 10,000? Yaa cunay? Marka inuu caddeeyaa la rabaa. Haddii uu saldhig furanayana wuxuu noogu bedelo waa inuu noo sheega madaxweynaha Turkiga.
Waa gartay. Marka hadda hadduu Muqdisho imaaday 2011 iyo haddii kale asay u taalaa baddeen hadduu bixinayo ka yeeli mayn maleda?
May, baddeena ka yeeli mayno. Waa waxaas Erdogan iyo wax u dhow hadday baddeena bixin karaan meeshaa mar hore lagu kala tegi lahaa, Talyaaniga qaada lahaa.
Etoobiya saaxiib uu leeyahay, Soomaaliya saaxiib uu leeyahay.
Saaxiibtinimo maayadaa ceeba ciddaa rabtaa saaxiib la noqon kartaa, laakiin annaga dadna nooma hoosaasin karo. Dadkeenaa la rabaa inay aqli yeeshtaan oo maaragtay ka fikiraan danteena. Waxaan ahayn ninkaana lagu celiyo hadduu danteena wadane noogala
Oo na garab qabato oo xaasinimada xaasinimo hadale ku jirin amba dheef oo naga jirinayo oo noo wax noogu qaban oo noo hagar baxo. Marka madaxweynaha Turki waxaan kusoo dhaweynaa maalin saqir walaa kabiir oo u taagana shacabka Soomaaliya u taagan inay soo dhaweeyaan ee gacmo furan kusoo dhaweeyaan. Madaxdayna u taagan tahay, wax kastana u taaganaha, shacabkeena u wada taagan inaan soo wada dhaweyno walaalkeen madaxweynaha Turkiga. Wixiiba Turki jooga, maxaa yeelay iyaga waddankooda haddaan tagno waxaa waaye waxaan ka nahnay sida iyaga ay ka yihiin camal aan ka nahnay. Inta haddii la joogana, haddii dhakhtar la yidhaaho, haddii ciidan la yidhaaho, haddii wax kasta la yidhaahna, iyagaa noogu horreeya. Soomaaliya maanta dhibaato hadduu gaar, gurmadka ugu horreeya Turkigaan ka helnaa, wax kasta Turkigaan ka helnaa. Marka Turki waxaa waaye waa dowladda kaliya oo Soomaaliya gacanta ku hayso. Wallaahi 100% waxa uu mahad celinaynaa taakuleynta ayna taakuleynayso, waa zaa'id ugu faraxsanahay soo dhaweynta ay soo dhaweynayaan. Adigu waxaan ka jeclaalahay 100% in loo wada istaago, Soomaali dhan ay u wada istaagta. Ninkaas nin weyn waaye, maxaa yeelay Turki dhana wuxuu ka dhigaba Soomaali. Maxaa yeelay hadda maanta Turki haddaad tagtid, iyagiyaa ka badan Turkiga, iyagaa ka badan. Sharci ma haysataa, saanaa tahay, faquuq ma jiro, wax kale ma jiro. Marka waddaman kale xoogaa waa nagala ciilaa, waa nagala faquuqaa, laakiin
Wadooyinka magaalada Muqdisho ee waaweyn ayaa ilaa hadda u muuqda in hadda loo sii diyaargaroobayo xiritaankooda. Shacabka ayaa waxa ugu weyn oo ay ka cawdeen waxa uu ahaa inaan wadooyinka la xirin, sababtoo ah macluusha iyo xaaladda cakiran ee waddanka ka jirta aawi in Erdogan imaanayo aan 3 maalmood iyo 2 maalmood aan loo xirin magaalada Muqdisho, isla markaana kumanaanka ama malaayiinka ku nool magaalada Muqdisho ee qutulyomkooda raadsada aysan saameynin imaanshiyaha Rajab Tayyip Erdogan. Maxamed Sheekh Cabdikaab, Somali TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena daawadayaal, baalashlayaasha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa fursad shaqo ka dhex helay dadkii laga raafay deegaanada maamulka Puntland, sida uu ku waramayo waryaheena Ciise Bare.
Wallahi wax badan bay ka duwan tahay. Itoobiyaanka naga ceri, waa ku faraxsannahay. Shaqadeena maanta isbeddel weyn, maalin walba $10 baa la imaana, xaafadda la tagnaa.
Haye.
Warniyo Oromada sax magaalada bisax lagu dhibay, magaalada shaqlaan baa ku jirta, magaalada way furfurtay maanta. Hadda waa maanta waa ka qabsanay dhiilkeena.
Kuwan waa qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo iyagu fursado ka helay kadib saaristii iyo go-aankii kasoo baxay dowladda, kaas oo ku aadanaa in gebi ahaanba laga mamnuuco dalka dadka ku jooga sharci darrada, ay ugu horeyso dadka Oromada ah oo ka yimaada dalka Etoobiya iyo sidoo kale ajaanibta Carabta u badan. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo ku sugan bartan oo lagu dhaqo gawaarida, islamarkaana dadka ay ugu baalashaan. Waxay sheegeen inay qiimo weyn uu kasoo galo saaritaankii kadib dadka ajaanibka oo la saaray lana geeyey meelaha ay ka yimaadeen qaarkood. Waa kuwan qaar ka mid oo nala hadlay oo nooga sheekeeyey faa'iidada ay ka heleen kadib saaristii dadka ajaanibta ah.
Wallahi wax badan bay ka duwan tahay. Itoobiyaanka naga ceri, waa ku faraxsannahay. Shaqadeena maanta isbeddel weyn, maalin walba $10 baa la imaana, xaafadda la tagnaa.
Haye.
Waa ku faraxsannahay. 10 iyo waxaa waa loo tagaa.
Haye. Awalna?
Awalna $2 iyo waxaa baan geen jiray. Hadda mixradoo dhan waxaa weyba meerada anaa ka shaqaysan jiray. Hadda shaqada waa fresh.
Isboga ka waran Oromadii la saaray, saameyn noocee ku yeelta adiga?
Warniyo Oromada sax magaalada bisax lagu dhibay, magaalada shaqlaan baa ku jirta, magaalada way furfurtay maanta. Hadda waa maanta waa ka qabsanay dhiilkeena.
Maxaa ka qabsateen? Haye, adi maxaa ka shaqaysaa?
Ani sax gaari maa ka shaqeeyaa, gaariyaasha dhaqo.
Haye, gawaarida dhaqmadooda awal maxaa caqabad ay ku hayaan iyagu dadka ajaanibka ah?
Warniyo meel walba ayagaa joogeen, meel walba ayagaa joogeen, laakiin hadda waa ka nasanay.
Ka nasteen.
Wallaahi caadi yani waa fiicannahay maadaama Oromo la saaray oo hadda shaqada waa furan, waa furfurmaysaa. Awal shaqada Oroma haysatay hadda.
Dhinaca kalena daawadayaal, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa maanta tababar ku qabtay magaalada madaxa dalka ee Muqdisho, waxaana tababarkaasi loo qabtay hablo gaaraya 10 oo saxafiyiinta Muqdisho iyo sidoo kale kuwa gobolada dalka qaarkood isugu jira ah. Waxaana tababarkaasi looga hadlayay sidii sare looga qaadi lahaa gabdhaha saxafiyiinta ama isku filaasho ay u gaari lahaayeen. Tababarkan oo wejigiisii koowaad uu ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa kiisa labaad hadda laga furay magaalada Muqdisho, waxaana ka warbixinaysa ama nooga warameysaba xogayaha jendarka SJS, Anfac Aadan Cabdi.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad sanada 2025, waxaa magaalada Muqdisho nooga daahfurmay wareegii ugu dambeeyey tababar aan u qabanaynay 10 gabdhood. Tababarkan kiisii hore sanadka hore wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood oo sidan oo kale waxaa ka faa'iidaystay 10 gabdhood. Tababarkan waxaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado awoodda gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed si ay usoo saaraan sheekooyin uguna qareemaan bulshada.
Hagaag daawadayaal, dhinaca kalena Puntland waxay raaftay ama deegaanadeeda ka saartay dadkii ugu badnaa oo kasoo jeeday Etoobiya iyo sidoo kale dalalka Carbeed. Waxaa warkan magaalada Garowe kasoo diray waryaheena Ciise Bare.
Maalmihii u dambeysay Puntland ayaa waday daadgureynta iyo raafka dadka ajaanibka ee aan dalka ku joogin sharciga, gaar ahaan dadka kasoo jeeda dalka Etoobiya iyo sidoo kale dadka Carabta ah ee kasoo hayaamay dalalkoodii, halkaasi ay dhibaato ama dagaalo ay ka qarxeen dalalkii ay ka yimaadeen sida Syria iyo Yemen oo colaadu ay halakeeyeen. Maanta oo aan kala soo hadlayo magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa laga daadgureeyay dadkii ugu badnaa ee ajaaniba, kuwaas oo loo tarxiilay islamarkaana la gaarsiinayo dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo xad kala leh dalka Soomaaliya. Puntland ayaana dagaalo waaweyn kula jida kooxda Daacish oo ah argagixiso caalamiya, kana soo dagaalantay wadamo badan oo dunida ku yaala, waxyeelo badanna usoo gaarsay. Puntland oo taa ku toog haysa waxa ay bilowday in argagixisada Daacish 70% ay yihiin dad ajaaniba, tiro yarna ay tahay dadka dalka u dhashay ee Soomaalida ah. Dowladda ayaana xooga saadhay in gebi ahaanba dadkaasi aysan fursad ka helin ama aysan u gurman dadka Itoobiyaanka iyo Carabta oo gacansaar badan la lahaa kuwa ku dhumaalaysanaya buuraleyda gobolkaasi Bari, gaar ahaan buurta loo yaqaano Calmiska. Dhowaan ayay ahayd markii Boosaaso lagu toogtay nin rabay inuu bumbo ku aaso meel aada u mashquul badan, islamarkaana dad badan ay joogeen. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaana u noqonaysa Tusaalaha nool ee deegaanada Puntland in laga saarayo gebi ahaanba dadka ajaanibta. Dhalinyarada iyagu ka shaqeeya baalashka iyo dhaqidda gawaarida ayaa iyagu u arkaa inay tahay fursad weyn saaridaasi, maadaama ay ka helayaan dhaqaalo badan, dalkana ay dib ugu celinayaan dhaqaalaha ay kasoo galaan, guryo badan oo Soomaaliyeedna dabka looga shidan doono. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Ugu dambeyna daawadayaal, tababar loo qabtay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Laascaanood ayay waxay uga faa'iideysteen sare u qaadida xirfadooda. Waxaa noo soo warramay waryaheena gobolada SSC, Maxamed Muuse Qaal.
Halkan oo ah hoteelka Skay ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaa maanta ka furmay tababar loo qabtay macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana tababarkan soo wada qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Jamciyadda Alnuur. Tababarkan waxaa bixin doona macallimiin kala duwan oo isaga kala yimid dalka iyo weliba dibadda. Tababarkani waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda.
Barnaamijkan ama tababarkan marka ugu horeysa waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa Allaha inoo fududeeyey ee inoo yasiray. Waa kii koowaad ee noociisan ah. Qorshuhuna waxa weeye macallimiinta Qur-aanka ee magaalada, hadday ragga tahay iyo hadday ragga dumarka tahayba, in la siiyo waxyaalo mu'ahilaad ah oo aqoontooda kor u qaadaya, xirfadooda kor u qaadaya, si ay u soo saaraan jiil dadka wax ka beddela oo Qur-aanka bulshada si fiican uga saxa. Waxaa isla kaashaday barnaamijka Wasaaradda Awqaafta ee maamulka SSC Khaatumo iyo Jamciyadda Alnuur likhidmati Alqur'aan Alkariim. Waa u mahadnaqanaa wasaaradda, khayr fara badan bay soo kordhisay. Kulankii ballaanaayo kulankan ka horreeyey baad ogeydeen ee wasaaradda iyo macallimiintu ay isku baranayeen. Runtii sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa culimmada Soomaaliyeed ee inoo martida ah, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim, xafiiska dacwada Mu'asasat Alhidaaya, Wasaaradda Awqaafta oo agaasimihii uu inagala joogo Maxamed Maxamuud Jaamac. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, soo dhowaada.
Bilcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina waxabiibina Muxamedin wabacd. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala baynu u mahad celinaynaa nicamkiisa qiimaha badan iyo kulankan qiimaha badan. Marka xigtana waxaynu u mahad celinaynaa Wasaaradda Awqaafta, agaasimaheeda Sheekh Maxamed, iyo Jamciyadda Qur-aanka, Jamciyat Nuur likhidmati Alqur'aan, oo inoo soo agaasimtay barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee lagu dhisayo mahaarada macalimiinta ubadka iyo ardayda soo saaraya. Barnaamijkaas insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in markan iyo marar kale oo ka dambaysaba uu inoo qabsoomo oo ay inoo soo qabanqaabiyaan, innaga oo uga faa'iidaysanayna mahaarada macalimka in kor loo qaado, maadaama oo uu ubad mas-uul ka yahay soo saaristooda. Intaa waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta masaafada dhaadheer inooga imi ee Sheekh Mawliid ugu horeeyo, Doctor Haashim, iyo culimmada magaalada inoo joogta iyaguna barnaamij ka qaybgelaysa, Doctor Axmed iyo agaasimaha. Intaas ayaan anugu insha Allahu tacaala iskaga soo koobi doonaa.
Macallimiinta sharafta badan ee barnaamijkan soo ajiibay, diyaarka u ah, u heelan inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, xirfadahooda ay kobciyaan, kor u qaadaan, shaqadan iyo mas-uuliyaddan ay ummadda u hayaanna ay say tahay u gutaan, ayagana waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay dadaalkiinna iyo wakhtiga aad bixinaysaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid barakaysan oo midho dhala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelo. Ka wasaarad ahaan annaga waxaa lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 ba noo ah Qur-aanka Kariimka ah. Cabdirashiidna waa u sheegay, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno horumarinta Qur-aanka Kariimka ah haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan waqti gelinno.
Hadda intaan xafiiska joognay, shaqooyinka ugu badan aan qabannay waxay ku saabsanayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaa hadda bilaamatay diiwaangelintii malcaamadaha. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Guud ahaana warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa caawa intaa nagaga dhan. Inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.